Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa hadduu Alla idmo warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo si deg deg ah loogu yeeray xeendaabka Xalanay iyo Deni oo kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka socda ama maxaa ka dhici doona xerada Xalane? Soo dhawaada saaxiibayaal, iyo waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani wajahaya cadaadis aada u xoogan ay saarayaan mucaaradka. Maxaa laga damacsan yahay? Maxay tahay fariinta uu gudbiyey beesha caalamka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si mar walba aada u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad amaasantihiin, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markani waxaa wajahayaa cadaadisyo aada u xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka, kadib markii uu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho shalay oo ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn loogu soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee waqtigiisa sii dhammaanaya. Shalay banaanbaxyo ayay dhigeen mucaaradka oo intooda badan loogu hor istaagay in ay ku dhigaan banaanbaxyo, laakiin inta badan gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu dib ugu soo laabtay waxa uu la kulmay fadeexad midii ugu weyneed uu xilligani uu wajahayaa, iyadoona si deg dega loogu yeeray inuu kusoo galo 13-da bisha ee ku beegan maalinta Arbacada in xindaabka xerada Xalane la iskugu geeyo mucaaradka iyo dowladda Federaalk Soomaaliya, si halkaasi loogu wada gaaro heshiis loo dhan yahay ama loogu wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho oo iyagana ka qayb gali doona kulankaasi ka dhici doona xindaabka xerada Xalane. Deni ayaa markani isagana kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho kadib markii uu fashilmay uuna ka tagay gudaha magaalada Muqdisho shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba iskaga baxay kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, oo halkaasi Axmed Madoobe uu go-aan ku qaatay inuu gebi ahaanba iskaga tago gudaha magaalada Muqdisho uuna ku laabto magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in maalinta beriya oo soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho si halkaasi uu u qayb galo kulan siyaasadeed muhiim ah oo lagu qaban doono xayndaabka xerada Xalane, oo halkaasi uu tagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale warar aynu helnay waxa ay sheegayaan in kulanka uu ka qayb gali doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo halkaasi ay doonayaan beesha caalamka inay ku canaanato tallaabada qaldan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii mucaaradka oo banaanbaxyo nabadeed dhigayay oo hordhigay ciidamo aada u fara badan. Mucaaradka ayaa waxaa la filayaa in waxaa halkaasi ku matali doonaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi ku matali doona mucaaradka, kuwaas oo si weyn ugu aragti duwan dowladda Federaalk Soomaaliya ee qaabka loo wajahaya arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka ee siyaasadeed ee dalka. Ilo xogogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ajandayaasha miiska saaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii halkaasi la tago lagu canaanan doono inay ka mid yihiin heshiiska doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ee kumeelgaarka ahaa ee la dhammaystiray, baarlamaankana ay ansixiyeen in mar kale dib ugu laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sugidda amniga iyo dalkan sidii loo gelin lahaa doorasho ay ku wada qanacsan yihiin siyaasiyiinta ama saamleyda siyaasadeed. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay in ay dadaalo aada u xoogan ay ku bixinayaan sidii dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka loogu cadaadin lahaa inay si deg dega ay ku gaaraan wadaxaajood ama loo dhan yahay ama heshiis is-afgarad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani xaaladaha aad ayay ugu adag yihiin, waqtigiisuna waa dhammaad keliya, waxa u aarsan 4 maalmood keliya mudaxileedkiisa ee rasmiga ah ama mandatekiisa uu ku egyahay. Markani mucaaradka cadaadisay ayay saarayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxau wajahayaa xaalado kala duwan kadib markii shalay dalka dib ugu soo laabtay, uuna ku soo laabtay dal ee ka socdaan banaanbaxyo waaweyn looguna soo horjeedo dowladda uu hogaaminaya keliya ee ilaa iyo hadda 4 sano kadibna ay wadeen barakicin iyo boobka hantida shacabka. Si markii loo fiiriyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu rabaa in uu dalkani ka qabto doorasho qof iyo cad ah, sida uu sheegaba dalkan in aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni ama doorashadii dadbaneed. Shalay waxaa doorasho ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed oo golaha deegaanka, halkaasina laga qabtay inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadaasi oo kale waxay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka dhacday, ilaa iyo haddana aan la ogeyn halkay ku dambeyso. Sidaasna waxay noqon doontaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo xaalado aada u xun ay kasoo wajahayaan. Madaxweynaha waxa uu wajahayaa xaalado kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisna waqtigu waa uu ka dhammaanayaa. Hadda mucaaradka cadaadisay ayay saarayaan. 15-ka May ayaa lagu balansan yahay marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa u dhammaado. Keliya hadda 40 maalmood u harsan miyuu wax ku qaban doonaa? Waa su-aasha ay isweydiinayaan shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Waa maya. Bal daawade, sidee ayay kula tahay 40 maalin ee u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxa uu ku qaban doonaa? Ma laga heshiin doonaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in lagu khasbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la tago xeyndaabka xerada Xalane ee lagu balansan yahay maalinta Arbacada ah ee kulankaasi weyn laba sugayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaanta dhagaha loogu dari doono? Kadibna ma ka laaban doonaa wax walba uu dalkani uu ka qabtay? Waa su-aale ay isweydiinayaan shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Bal daawade, sidee ayay kula tahay? Maxaana dhici doonaa marka la gaaro 15-ka May? Keliya hadda ay ka harsan tahay maalmo qura. Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan ku xasuusinaya, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si mar walba halkan aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Soo dhawaada.
Aan soo qaado magaalada Muqdisho, waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado, banaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro, dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka.